Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waad uga barateen wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida iyo caalamka oo dhan. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo ka jawaabay eedayn dhanka mucaaridka uga timid dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Madoobe oo xabsiga dhigay taliyihii amniga degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Somaliland iyo labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaridka oo si adag uga hadlay deyntii dhowaan laga cafiyey dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo soo rogay amaro lagu xakamaynayo caabuqa COVID-19 kadib markii ay Puntland karantiishay dad looga shakiyey cudurkaasi. Sanatar ka tirsan dowladda Soomaaliya oo askari ka mida ilaaladiisa oo dil geystay ku wareejiyey laamaha amniga ee magaalada Dhuusamareeb. Somaliland oo damiin ku sii daysay dad horay loogu karantiilay in ay qabaan cudurka koronaviruska. Akhbaaraadka dibadda ee aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani oo ku digtay dowladda Maraykanka kadib markii dadkeeda uu si weyn u saameeyey caabuqa COVID-19, iyo boqoradda sida weyn loo ciseeyo ee dalka Ingiriiska oo laga helay caabuqa faafaha daran ee COVID-19. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi ogolaada ee u diyaargarooba saaxiibayaal iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku horeyna daawadayaal, sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ka hadlay eedayn mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya uga timid dhinaca mucaaridka iyo sababta wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya ay ula wareegtay iskuulka 15-ka May oo ay maamulaan guddi waxbarasho oo reer Masara, iyadoo ardayda halkaasi wax ka dhiganaysana ay si lacag la-aana wax ku barayeen macalimiinta u dhalatay dalka Masar. Wasiir Goodax Barre oo warbaahinta waraysi siiyey ayaa been abuur ku tilmaamay war ka soo baxay xildhibaano ka tirsan baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ah garabka mucaaridka, kaasoo ku aadanaa in sababta ay dowladda Soomaaliya ula wareegtay iskuulkaasi ay tahay amar ka soo baxay dowladda Itoobiya oo uu khilaaf ku saabsan webiga Niil kala dhexeeya dowladda Masar. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya oo ku guda jira waraysigiisa ayaa waxa uu sheegay inuu maqlayay hadalla ka soo yeeray xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ah dhinaca mucaaridka, islamarkaana fasiraad khaldan ka bixiyey la wareegitaanka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya ay la wareegtay iskuulka 15-ka May. Wasiir Goodax Barre ayaa tilmaamay in kuwaasi ay yihiin kuwo aan lagu tilmaami karin xildhibaano, islamarkaana siyaasadda ka dhacay oo dowladnimadooda iyo wadaniyadoodu ay hooseyso sida aan aaminsanahay, ayuu raaciyey wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya. Isagoo ka hadlayay ujeedka ay wasaaradda waxbarashadu ka leedahay la wareegitaanka iskuulka ayuu sheegay in ay ula wareegeen si ay wasaaraddu ugu qabsato shaqooyinkeeda. Wasiir Goodax ayaana hadalkiisa ku yidhi in go'aan lagu xiray iskuul ku yaala magaalada Muqdisho oo dadkeenna aynu ugu danaynayno inay howlahooda ku qabsadaan ay yidhaahdaan xildhibaanadu dowlad kale ayaa amar ku bixisay, taas waxaan u arkaa daciifnimo iyo wadaniyadda oo aada u hooseysa, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya. Qoraal ay soo qortay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey guddiga waxbarashada reer Masar ee gudaha Soomaaliya in wasaaraddu ay doonayso inay la wareegto iskuulka 15-ka Mey ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda waxbarashada ayaa sheegtay inay dugsiga 15-ka Mey ka dhigi doonto macadka tababarka Macalimiinta gabdhaha Soomaaliyeed si sare loogu qaado tayada waxbarashada ee dalka. Dugsiga 15-ka Mey ayaa tan iyo sanadkii 2015-tii waxaa gacanta ku hayay guddiga waxbarashada reer Masar, iyagoo iskuulkan manhajka laga dhigayay uu ahaa manhajka waxbarashada ee dalka Masar, oo ah waxbarashada dugsiyada hoose iyo dhexe. Laakiin xildhibaano ka tirsan baarlamanka dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay xildhibaan Mahad Salaad, islamarkaana si weyn u naqliya siyaasadda dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa tilmaamay in go-aanka lagu xiray iskuulkaasi uu ka yimid magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, islamarkaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku amray dowladdu inay xirto iskuulaadka dowladda Masar ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana xusid mudan inuu jiro khilaaf ku saabsan lahaanshaha webiga Niil oo ka dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Masar. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay ku waramayaan in taliyihii amniga deegaanka Dhobley ee isla gobolkaasi oo uu horay xilka uga qaaday madaxweynaha la aqoonsanayn ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe lagu xiray gudaha magaalada Kismaayo. Gaashaanle Haybe Axmed Cabdulaahi oo maalmahan ku sugnaa magaalada Kismaayo ayaa laga celiyey garoonka diyuuradaha isagoo kusii jeeday magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Wararkaa soo baxaya ayaa sheegaya in Gaashaanle Haybe uu magaalada Muqdisho ugu socday xiriir uu la sameeyey mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana horay uga shakiyey daacadnimadiisa gaashaanlahaasi maamulka Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo, waxaana la joojiyey xilli uu doonayay inuu diyuurad ka raaco magaalada Kismaayo islamarkaana u kicitimo dhinaca magaalada Muqdisho, iyadoo ciidamo ka tirsan kuwa amniga ay ugu yimaadeen gudaha garoonka islamarkaana ay xabsiga u taxaabeen. Toddobaad ka hor ayaa xilka laga qaaday kadib markii looga shakiyey inuu xiriir la leeyahay mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli uu sii siyaadayo shakiga Axmed Madoobe uu ka qabo in mas-uuliyiinta maamulkiisa ay u goostaan dhinaca dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay si weyn uga walwalsanaa in ay goostaan saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka, islamarkaana xiriir la samaynaya dowladda dhexe ee Soomaaliya oo haatan uu khilaaf xoogan kala dhexeeyo maamulkiisa Kismaayo. Waxaana muddo dheer uu maamulkiisu ku daba jiray Gaashaanle Haybe Axmed Cabdulaahi, kaasoo dhaqdhaqaaqyadiisa looga shakiyey inay ku xiran yihiin magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka Wadani iyo UCID Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa si wada jira u sharaxay aragtida Somaliland ee ku aadan go-aanka uu Baanka Adduunku daynta uga cafiyey dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in dayn cafinta la sheegay aan lagu cadaynin doorkii ay Somaliland ku lahayd dayntaasi iyo xaquuqdii ay u lahayd in taladeeda wax laga weydiiyo, iyagoona dhanka kale fasiraad ka bixiyey mowqifkooda ku aadan arrimaha dayn cafinta ee dowladda Soomaaliya. Ugu horeyn, madaxweyne Biixi iyo labada guddoomiye ee asxaabta mucaaridka oo saxaafadda kula hadlayay xarunta qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ayaa meel adag iska taagay tallaabada hay-adda lacagta adduunka ee IMF iyo Baanka Adduunku ay ku duudsiiyeen kaalintii iyo taladii ay Somaliland ku lahayd dayn cafintaasi, waxayna caddeeyeen inay Somaliland tahay qaran madax bannaan oo xaq u leh in talooyinkiisa wax laga weydiiyo, sida ay hadalka u dhigeen. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo arinta dayn cafinta ka hadlayay ayaa isna sheegay in Somaliland iyo Soomaaliya kala yihiin laba dal oo mid waliba arrimihiisa u madax bannaan yahay. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa hadalkiisa ku sheegay in haddii ay jirto cid lacag la siinayo islamarkaana lagu ammaanayo nabadgelyada iyo horumarka Somaliland, ay taas ka gaartay guulo ballaaran.
Waxaana ugu baaqay qolyaha deynta cafiyey, sida uu hadalka u dhigay, inaysan u ololaynin yaryarka qabsaday, buu yidhi, Villa Soomaaliya, islamarkaana aan la duudsiinin cid waliba xaquuqda ay leedahay. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa isaguna dhinaciisa caddeeyey inuu Baanka Adduunku ka leexday dariiqii saxda ahaa ee dunida inteeda kaleba lagula macaamilayay, islamarkaana Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo arrimihiisu ay gaar u yihiin. Sida madaxweynuhu sheegay, waxaynu isku raacsannahay in Soomaaliya iyo Somaliland ay yihiin laba dal oo jaar ah oo walaala ah. Baankuna waa uu ka leexday, waxaana waajib ku ah in uu kula dhaqmo Soomaaliya iyo Somaliland sida laba dal oo mar inta midoobay kadibna dib u kala laabtay. Ma aha, buu yidhi, in ay Somaliland ula dhaqmaan sida maamul ka tirsan dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hoosta ka xariiqay in ay lama taabtaan tahay gooni iskutaagga Somaliland, waxaana uu Bangiga Adduunka u diray fariin uu ku cadaynayo in deymaha Soomaaliya laga dhaafay aana ahayn wax u yaala Somaliland. Baanka Adduunka waxaynu leenahay labadaasi dowladood ee 1960kii isku tagay kadibna kala laabtay 1991dii, mid walba sideeda iyo gaarkeeda ayaa loola macaamilayaa Somaliland. Haddii Somaliland haddii la leeyahay weli lama cintiraafin, ma ahan in lagu xadgudbo xaquuqaheeda gaarka, ayuu sii raaciyey madaxweyne Biixi. Dhinaca kale, madaxweynaha iyo labada hogaamiye xisbi mucaarid ayaa waxa ay bulshada reer Somaliland si wadajira ugu direen fariin faahfaahsan oo ku saabsan ka hortaga caabuqa COVID-19, waxayna la dardaarmeen in bulshadu ay qaataan talooyinka dhinaca caafimaadka. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay tallaabooyinka ay qaaday Puntland saacadihii lasoo dhaafay ee ka hortaga caabuqa sida weyn u saameeyey dunida ee COVID. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu sheegay in COVID uu yahay cudur halisa, loogana baahan yahay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dhammaan maamulada inay qaadaan tallaabooyin degdeg oo looga hortagayo cudurkaasi. Caabuqa coronaviruska waa khatar dunida kusoo siyaaday, sidaas awgeed maamulka Puntland waxay qaadayaan tallaabooyin looga hortagayo faafidda cudurka, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, waxaan ugu baaqayaa inay qaataan talooyinka hay-adda caafimaadka iyo arrimaha gudaha ee maamulka Puntland si kastoo ay suuragal u tahay. Hadalka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku soo aaday iyadoo maamulkaasi uu shaaciyey inay karantiileen shan ruux oo looga shakiyey inay qabaan caabuqa COVID ee sida daran u faafaya. Cabdinaasir Yuusuf Xaaji, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Puntland, ayaa sheegay in shanta qof uu ka mid yahay hal ruux oo ajanabiya, laakiin inta kale ay muwaadiniin yihiin. Waxa uu sheegay in si buuxda loogu arkay dadkaasi calaamadaha cudurka COVID. Wasiir ku-xigeenka ayaa beeniyey in ay jiraan dad laga helay cudurka coronaviruska, islamarkaana uu sheegay in hadda ay jiraan kaliya shakiga shantaasi qof, iyagana la karantiilay. Senator Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa tallaabo adag ka qaaday askari ka tirsan ilaaladiisa oo magaalada Dhuusamareeb ku dilay wiil dhallinyaro ah oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Senator Dhegey ayaa tacsi u diray qoyska eheladii uu ka baxay marxuum Shaafici Xaaji Diiriye oo ahaa wiil dhallinyaro ah oo uu dilay askari ka tirsan ilaaladiisa. Isaga oo hadalkiisa sii wata ayuu Senator Yuusuf Geelle Ugaas sheegay in laamaha amniga ee dowladda uu ku wareejiyey askarigii dilay marxuum Shaafici si cadaalada loo mariyo. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa geerida marxuumka qoyskiisa, eheladiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambayntii waxaan caddaynaynaa in hay-adaha amniga aan ku wareejinay falkaasi foosha xun ciddii u geysatay marxuumka si cadaalada loo waafajiyo. Tallaabada uu qaaday Senator Dhegey ayaa waxaa soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Dhuusamareeb.
Iyo ehelada uu ka dhintay marxuumkaasi magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca Somaliland haddii aynu dib ugu laabanno, wararkaa soo baxaya ayaa sheegaya in saacadii lasoo dhaafay odayaal dhaqameed ka tirsan Somaliland ay damiin ahaan kusii daayeen dad ka mida 60 qof oo xanuunka coronavirus yaaba la xiriira loogu karantiilay deegaanada Somaliland. Somaliland ayaa dhowaan dad tiradoodu ay gaaraysay 60 qof u karantiishay fayruskaasi, kuwaasoo ay siday diyaaradda Ethiopian Airline oo iyadu duulimaadyadeeda caadiga ah ku timaada magaalada Hargeysa. Sida ay sheegayaan wararku, qaar ka mid a dadkaasi ayay fasaxday xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo tix raacaysa damaanad qaadka odayaasha dhaqanka ee Somaliland. Tallaabadan oo ah mid halisteeda wadata ayaa, sida wararku sheegayaan, waxaa xukuumadda Madaxweyne Biixi ku kalifay kadib muran baahsan oo soo kala dhex galay dadkii la karantiilay iyo xukuumadda Somaliland. Halkaaad wararkaasi kala socotaan waa muuqaal baahiyaha Garaad TV. Saaxiib yaal, haatan akhbaaraadka dibadda. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay dabooli doonto 90% qarashaadka dhinaca daryeelka caafimaadka ee ku baxaya muwaadiniinteeda laga helay caabuqa COVID-19 gudaha dalka Iiraan. Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa waxa uu sheegay in dowladiisu ay xoojinayso nidaamka daryeelka caafimaadka ee dalkiisa, islamarkaana ay dhaqaalo xoogan ku taageeri doonto sidii dadka looga badbaadin lahaa faafaha daran ee COVID. Wakaalada wararka dowladda Iiraan ee IRNA ayaa qortay in Madaxweyne Ruuxaani uu ku dhawaaqay dhaqaalo looga hortagayo cudurkaasi oo gaaraya 237 milyan oo dollar oo lagu xakamaynayo cudurkani sida weyn ugu faafaya gudaha dalka Iiraan. Madaxweyne Ruuxaani oo wajahaya cunaqabatayn adag ayaa dhanka kale ku faanay tirada miisaaniyadda uu ugu talagalay in lagu xakameeyo daaweynta cudurkaasi. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Ruuxaani ayaa ku digtay Maraykanka oo kaalinta koowaad ka galay dalalka uu sida weyn ugu faafay cudurka COVID. Isagoo hadlaya ayuu yiri Madaxweyne Ruuxaani: "Waxaa la yaab leh in ay dunidu aragto in wadan wajahaya cunaqabatayn adag uu qoondayn karo miisaaniyadda intaasi la-eg. Ka sokow dhiirigelinta shaqaalaha daryeelka caafimaadka, aad ayuu u sarreeyaa daryeelka isbitaaladeena. Si buuxda ayaynu ula tacaali karnaa cudurkan," ayuu yiri Madaxweyne Xasan Ruuxaani. Isagoo ku sugan xarunta guddiga ka hortaga caabuqa ee magaalada Tixraan ayuu sheegay in Maraykanka oo isku arkayay kuwa dhaqaalo haysta ay haatan ku cabaadayaan caalamka, islamarkaana ay dalbanayaan in la soo gaarsiiyo gargaar caafimaad. Waxaa indhihiinu qabanayaan kuwii markii hore beeray cudurka inay haatan cataabayaan, islamarkaana ay odhanayaan ha naloo keeno daryeel caafimaad, iyagoo dhanka kalena saaray cunaqabatayn adag dalka Iiraan, ayuu yidhi Madaxweyne Ruuxaani. Waxaana uu sheegay in Iiraan ay mar kasta ka kaban karto cunaqabatayn kasta, islamarkaana miisaaniyadda intaasi la-eg ay ugu tala gashay in lagula dagaalamo cudurka. Ugu dambayntiina, boqorada sida weyn loo ixtiraamo ee dalka Britain, Queen Elizabeth, ayaa la karantiilay kadib markii laga helay cudurka faafa ee COVID. Kadib markii caabuqa corona ku faafay caalamka daafihiisa ayaa waxaa haatan soo shaacbaxaya in boqoradii Ingiriiskana uu haleelay cudurkaasi. Arrintan ayaa la sheegay inaysan la yaab noqonaynin, waxaana la sheegay inuu cudurkani ku daaray ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson, kaas oo isaga cudurka horay looga helay, islamarkaana shirar dhowra qasriga madaxtooyada kula yeeshay boqorada Ingiriiska Queen Elizabeth, kadibna la xaqiijiyey inay qaaday caabuqaasi. Qasriga madaxtooyada ee magaalada London ayaa shaaciyey in boqorada iyo ra-iisul wasaaruhu ay kulmeen 11-kii bishan aynu ku guda jirno, islamarkaana uu ku daaray cudurka COVID. Caafimaadkeeda ayaa qasrigu sheegay inuu haatan wanaagsan yahay, islamarkaana uu caabuqu u muuqdo mid daciif ah oo aan si weyn ugu soo boodin boqorada.
Qaybta warfaafinta ee qasriga boqoradda ayaa sidoo kale sheegay in ay talo iyo hadallo naxariis leh u jeedisay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson markii cudurka uu qaaday. Horeyna wiilkeeda dhaxal sugaha ah ee Amiir Charles ayaa cudurka ugu dhacay, waxaana amiirka haatan lagu karantiilay guriga boqortooyadu ku leedahay Scotland. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka ayaa intaasi ku dhana. Tan iyo kulanti dambe, daawadayaal, nabadgelyo.